Allah u naxariisto alfanaan Cabdiqaboojiye oo janaalkan hore aan usoo dhignay asigoo xaaladiisa aada u culus tahay, u duceynay inuu Ilaahay caafiyo. Hadda Ilaahay waa muutiyey sakaraadka, su-aalaha qabriga Ilaahay ha u fududeeyo. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteyni, waa barti aan ku kulmi jirnay Saki Midnimo. Kusoo dhawaawda insha Allah, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaaw. Haddaa nagu cusubtahna waxaan ku leenahay fadlan walaal nagu soo biir insha Allah, kheyr Allah siiyo. Haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga. Intaasba Ramadaankana dhammaanteen Allaha naga aqbalo, kullina muraadadeena Allaha noo sahlo insha Allah biidni Illahi kariim. Waa tacsi, geeridu xaq waaye. Aniga maanta hadlayo waqtigayga ma ogi, laakiin inaan dhimanayo ayaan hubaa hadduu Ilaah yiraahdo maalinkay tahay, laakiin ma ogi waqtigay tahay, qof ma ogaa karto, laakiin qof walba maalin buu uu leeyahay, maalintiisa ayuu sugayaa. Marka sidaan maqalnay noola xaqiijiyey, waxaa geeriyooday alfanaan Cabdiqaboojiye, aa wada taqaaniin, fanaan weyn oo qiimo leh ah, ku geeriyooda waddanka Norway. Ilaah u naxariista ayaan leenahay. Eheladii iyo familkii uu ka tegayna sabar iyo iimaan Allah ka siiyo dhammaantood. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay sabar iyo iimaan dhammaantiin Allah inga siiyo. Qof walba waa dhimanaysaa, geeriduna waxaa waaye waa xaq, sidaan ognahay wax la hubaba geeridaa ka jiro qofka. Qofkii maanta nool maalin buu uu dhimanayaa hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Marka Allah u naxariistaan leenahay, eheladuu ka tegana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo. Waa fanaan bulshada in badan qiimo ku lahay, maantane Ilaahay agtiisuu jiraa. Ilaahay ha u fududeeyo su-aalaha qabriga. Sakaraadkii waa moodiyey maanta, su-aalihiina waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim, waa u duceyneynaa. Waa bil kheyraysan, waa bil Ramadaan, u duceey walaal, anigana aan wada duceyno insha Allah. Waxaa waaye wuxuu u dhintay wax kala maahan, waa cudurkii horay ugu dhacay coronaha. Kolley corona waxna ma dilo, waxna ma nooleeyo, laakiin malakameedle mar walba qofka dilayo sabab le looga dhigaya, amba corona ha kugu dhaco, amba cerbad ha ku muddo, maalinkii taada ee gasho, amba adoo sariirta jiiftid oo iskala bixi dhehaysid meeqaa dhimatay. Qofka bini-aadanka mar walba waxaa waaye naftiisa see ku baxaysa Ilaah baa og saacadiisa, laakiin ma dhaafayo. Sabar iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed uu qaaliga ku ahaay Allah ka siiyo, eheladiisii, familkiisii, asxaabtiisii dhammaantood, bahda fanaaniinta. Fanaaniinta waxaa waaye waa koox meel isku wada hal isbartiiba ku wada jiro waaye, oo ciyaartooy sida ciyaartooydii camal ah. Marka waxaa waaye fanka Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyneynaa, ummadda Soomaaliyeedna waa uga tacsiyeyneynaa. Allah u naxariisto, anagana gadaashiisa Ilaahay adduunyada waxaa waaye naguma fidneeyo. Aakhirana waxaan rajeyneynaa kulli inuu biidni Illahi kariim Ilaahay naxariistiisa aawadiis aan ku wada galno jannatu fardowso insha Allah biidni Illahi kariim. Walaal haddaa videoga aragtid u duceey insha Allah biidni Illahi kariim. Dhammaantiinna waxaan leenahay mar walba kheyr Allah in siiyo insha Allah. Sidaa noogu xirantihiin waa ku mahadsantihiin daawashadiina, dhiirigelintiina. Videogan haddaa aragtid hore u share garay, like garay insha Allah, subscribe ka saar, sidaad kumanaanka wanaagsan oo noogu xiran a ka mid noqotid bulshada insha Allah biidni Illahi kariim. Hadduu Ilahi karaal noqdo, sidaas iyo Subax wanaagsan, galab wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Salaan walaalaha tan ugu qaalisan nagu soo diro, insha Allah naga guddooma. Ramadaankana dhammaantiin Allah naga aqbalo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Maca salaama.